Hadda waxaa imaaday buugkeena, ani kireystaan ahay, mooto melihi, ninaan u wadaa. Ninkii mootada lahaa adiga tusaale hadda adiga waxaa dhulaa iska leedahay, sabarloogaaga isii dee anaa qaadanaya, cid kaa yeelaysa ma jirtaa. Mootadaana hanti qofeed waa hanti qofeeda ani ka shaqaysta, dee magaalada kaga dhex shaqaysta. Nin hantiduu lahaa maanta inuu farta iga soo saaro oo aanan sabir saarnayn, magac lee ku qoran yahay ma jiro. Marka nimayahow, annagaa shaqada noo diidan tihiin maahine, mootada iyo dee dadkii lahaa dee inta ma ogi waxaa waaye waxaa la dagaalsantihiin.
Kale haddii hataa wixii wasaarad ay og tahay ay ficnaan lahayd. Daraad markii la waxsimayay daacad iyo taraafikada heshiiyeen, $27 daacada qaadanaysa, $15-ne taraafikada qaadanaysa. Dowladda gobolka Banaadir waxay dhaheen waxba ma ogin. Aniga ninkii raggii dhiibayaan ka tirsanaa, fahmino? Aniga markaas waa laygaada tookidan laygaadi maa.
Waxaa waaye saan tala maaha. Waxaan si gaara ula hadlayaa wasaaradda gaadiidka arrimahan qusayso, gobolka Banaadir. Waxaa waaye canshuuraadkeena uu dhaco madaxweynaha dalka, waxaa waaye asagay talada ka go'daa in waxaa waaye ummaddan aad dib u soo fiiriso. Waxaana lagu soo rogay buug $42 ah.
Bajaajley iyo taraafiko wixii dhibaata ka dhex dhaco gobolka Banaadir asaa mas-uuliyaddiisa qaadayo, fahmino?
Buuggaas owalaaba dhib weyn ku qabnay taraafikada naftirkeeda, anagoo dhib ku qabnay ee haddana maxay noogu soo dartaba buugga. Marka Ilaahay gooma darnaaday, owalaaba nafta noo keentaba, raaxada noogu sii dartaba. Qofkaa leysin wadanin $5 ee alay cuuli bilaysanaya, hal maalin loo ku shaqaysanaa, waraaq xunaa loo jaraa, ma fahanta adiga? Iyadoo tii oo iska aheedaa ku dhaha oo iskaga sabreyne, haddaa seed qaldan gashid ama kale seedkaada adoo ku jirto waxyar shaxaad isdhehaysidne, dhagab haddaa lagu qabta $5 waa laga sariifanaa leh. Waxaas hadda waa laga soo tagay. Owla shantiyaaba dhib ku qabnee, yaa ama leysin wada ama aa wadanin, waxyar jeera yar haddaa gelaysa dhagab lee lagu dhaha, ma fahanta adiga? Hadda baasha buugga isku beddesha, buugga ma wadataa? Waa wataa. Haddii wadanin ama haddii wadataban waa la fiirinaa, buuggan wuu dhacsan yaha laa haye jaanis alisi iyo waxaas maba jiraba. Sidii eri camal waa lagu garaangarinaa, meeshaa lagu geynaa. Ade $40 madax lahaa saaraa ma $40 ma jirtaa waqtigaa? Yaa $42 waa weli labada doolar kii kusoo qabtaa iskale, ma fahanta adee? Marka aniga korkiina ganacsata saa'ida la dhagtama, dadka owlaa dhib ku qabna, haddana dhibka waa nagu sii badiyeenba. Xitaa si xunoo ii saameeyeyba. Hadda mootada waaba iska xareeyba aniga $45, $42 anuu hayn darteedaaba u xareeyeyba. Owla meerahan shiid iska shidaalkii oo kuleel iska noqday, ma fahanta ade? Iyadoo qamac iska eedaaba haddii lagu qabto mootada dhan haddii lahaa xareysanayo, maxaa shaqayne? Si saa'iduu noo saameeyey, si xanuunuu noo saameeyey. Waxaan waa ogaanay sheekadan qoota qoota ku socotaa, baashan dhedhegeed iyo wanaaga waa lagu bartay, ma fahanta adiga? Dadka anaga waa noo soo dhigteen, walaa ganacsato walaa taraafiko. Dadka ii bilow leh waa bishaan iyo bishi ka horeysa dhacdi. Bisha hore xanxanay ahayd, hadda bishaanay run noqotaba, maba lagu arag karaba adiga. Car hadda Cabdicasiis mar markaas waa lagu qorteynaa lebe nakab, waa lagu xaraysanaa, bilaa war la'aanaa laade, ma fahanta adiga? War anaga fariin maxaa dilaynaa dowladda inay taraafikan xumo baqdaya xumo dharka cadcadaanka loo soo geeyay anay qabato. Owlaa waraaqdaas dhib ku qabnee, hal maalina $5 dhiibaysaa, wax kale ma ku shaqaysanaysidba. Maalinta labaad digdii soo baxdinne, war goolad yar haddii gashidaa ku dhahay qaladaa gashaa lagu dhahay, $5 laga qaada adag. Wabilaahi tawfiiq waa adag, bilaa sheeka la'aan allah, ama leysin wado ama leysinaa wadan, shantaas door waa lahaa bisleyna adag, ma fahanta adee? Hadda $42 maanta $5 baashi way dhaaftaba. Bajaajley dabaal inay yihiin la arkay, juglee la siinaa hal mar bis horlee loo siiya.
Oo ii sheegay waxaa la yidhi $42 la iska rabaa. Weli waxaa kaloo sii dheeraan umalaynaa, ii sheegay haddaan magacaa ku qorneen $20 oo bedel ahaa jiro, ma fahmino? Markii nin annagaaba $15 oo 15 maalin aan shaqaysanayna awal ku dhib qabnay, haddin in la noogu daro buug iyo rafaad iyo teeda kale. Haddii hataa wixii wasaarad ay og tahay ay ficnaan lahayd. Daraad markii la waxsimayay daacad iyo taraafikada heshiiyeen, $27 daacada qaadanaysa, $15-ne taraafikada qaadanaysa. Dowladda gobolka Banaadir waxay dhaheen waxba ma ogin. Aniga ninkii raggii dhiibayaan ka tirsanaa, fahmino? Aniga markaas waa laygaada, tookidan laygaadi maa, ma fahantaadi? Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir, waxaan leeyahay nimiyow, bajaajley iyo taraafiko wixii dhibaata ka dhex dhaco gobolka Banaadir asaa mas-uuliyaddiisa qaadayo, fahmino? Tan labaad maxaa kuu soo haray? Macalin Mahdi daraad wuxuu dhahayay haa, yani dilkan la idinka joojiyey saan waay kan, haddana mala hadlaayo, fahmino? Bajaajle intaas soo maalmood ay qaylinaysaa, wayna maqlooyin dhegeen, baraha bulshada way ka warhayaan dowladda, fahmino? Aniga Xasan Sheekh Maxamuud aan wax weydiinayn, walaa ra'iisul wasaaraan wax weydiinayn. Macalin Mahdi oo ninkana soo aadaayo waa adige.
Niyahow, nagala hadalaan leenahay wasaaradda. Wasaaradda kama warhayso. Annaga markaan waraysanay, wasaaradda waxay dhaheen waxba kama warhayno, been waayay dhaheen, fahmino marka.
Dabcan, maadaama wasaaraddii ku shaqada lahayd aysan ka warhaynin arrinkaas, waayo cidda sida gaarka
Wasaarad hadday ka warhayn lahayd, ninkii dhahaya aawa gobolka Banaadir joogay, gobolka Banaadir ka socota, gobolka Banaadir u socota bajaajley kii dhihi jiray aawe, fahmino? Kaas moo soo hadlo. Markuu soo hadla, haa, kaas waa ka wada hadli karnaa. Wixii dawladda u dhacay annaga xaq waa u leenahay, waa bixin karnaa. Canshuurta dawladda ma diidanin, fahmino? Hadda intaad ka bixaysa $15 waay Xamar gudihiisa. Ceelasha markaad tagtina $7.5 waay. Ayana Koonfur Galbeed waa lagu hal dal keligiisa mayaa ma hal dal keligiisa ma intaasoo canshuur ku bixinayna annaga? Waxaas waa cadaalad xumo. Ilaahay ka baqa dawladda. Waxaan leenahay xaqiina naga qaata, xaqiina na siiya. Awalan isbitaal idinku haysanin oo caafimaadaan idinku haysanin oo iskuulaadaan idinku haysanin, wax idinku haysana ma lahan, fahmino? Haddan canshuurtii markaan idin horta doqon mar qaar waxaa fiican mataqaanaa qofka bani aadamka haddii loo hagaago ama loo hoggaansamo inuu doqon kaa dhigtaa doqonnimo ah. War annaga waan idin ixtiraamnay oo wanaaggii aan qaadanay oo dawladnimadii aan qaadanay, canshuurtii waan bixinaa, shuruucdii waan qaadanay. Nimiyo si ixtiraam leh, sharaf leh noola imaada, ilaahayna ka baqa, xaqiina qaata, xaqiinana aan qaadano, fahmino? Waxaan leeyahay gobolka Banaadirow haddaba la socaan leeyahay, taraafiko iyo bajaajley dhibaatada dhex marto hadhow yaan la dhihin annaga kama warhaynin, fahmino? Bajaajley way shirta, go'aanayna gaartay inay iska dhiciso nimankaan, mafahantaadi? Haddii gobolka Banaadir oo ka hadli waayo, ogaada haddaba diyaar garow waan leenahay, fahmino? Cid ishaga maxaa la cid bariig u qabanaysa ma lahan. Haddii kalmaha soomaan annaga shacabkiinaan nahay, dowladda waxay isku og tahay waa qaadanaynaa, fahmino? Annaga diyaaraan lanahay canshuurta inaan bixino, shuruucda inaan raacno, wax waliba diyaaraan lanahay. Laakiin waxaan u baahannahay bes ixtiraam iyo hoggaansan bes. Ma diideen wallaahi. Ishaga maxaan leenahay, fain lam tastaxyi fasnac maa shi'tum. Waxaa doontiin sameeya haddaadan xishoonin, annagana waxaan doonaan samaynayna.
Arrintan buugga la xiriirta ilaa intay socotay oo aad yani la kulantay?
Horta mar hore way socon jirtay. Dowladda waxay dhaheen kama warhayno. Waa tii oo Madaale kansalay, soo mahayn? Madaale mayno, Madaala kansalay. Haddana gobolka Banaadir haddana dib isha maxaa la wuxuu dhihi rabaa haddana kama warhaayo, lianno dad badana hadda lacagta laga qaado, lianno waa lagu qabanaa, qoortaa lagaa qabanaa. Haddii xarakaad yar asabid qoortaa lagaa qabanaa, xabsiga lagugu xiraa. Waa fish taraafika ilaa iyo dhulkaasoo dhan inay ka socotaa. Hadhoodii yaan la dhihin ma ka warhaynin. Hadda waa ka warhaysaan, social media dowladda waa la socotiin. Nimiyow naga warhaaya, waa anaga afeefa hore waa bixin.
Soomaali waxay tiri dawlad tuur lama talisa, ninkii toosnaa la doono niman bee laga hayaa hadda ka hor. Anagu dhiig maan daadineen, ummadda waa simi lahayn, xaq baan ku qaban lahayn, kii baahan, kii dhibaataysan, habeenkii xaafadahan ku wareegi lahayn, waan soo eegi lahayn ummadda kan dhibaataysan aan dab shidanin. Guul waa guul iyo hambalya. Daarood adar waa feenuuskii, feenuuskii ma taqaannaa Soomaaliyeed. Cadceed la'aanta ma socon kartaa horta? Labada garab waxaan doonaa inay isku yimaadaan, ay wanaag ku dhammaystaan, ay nabad ku dhammaystaan. Hadday heshiin waan aniga ha yeedhan, anaa dhexdhexaadin. Magacayga waxaa la yidhaha Maamada Soomaaliya walaalaysa Ismaha Maxamed Cabdulaahi baa la yidhahaa. Naagtu maalo gobolka Togdheer ku lataanahay. Qolo walba waa ka caseeya, anugu xaqana waa ka hadlaa. Ilaahay waxaan ka baryaa horta nin madaxweyne saxa oo Ibraahim Taroolo kale ah oo xaq qiran Ilaahay waddankan inuu keeno oo diin nagu dhaqayo. Waxaa 2 sano saa u kala kacay Ibraahim Taroolo oo markaan eegaan iska ooyaa waddankiisa siduu nimco u noqday. Taanaysanaa ka badan taa anagu haysana Ibraahim Taroolo tu haysto, taayadaa ka badan oo ka fiican oo ka weyn waan arki kari weynay. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda horta nimcadooda inay arkaan. Hadday ummadda nimcadooda arkaysa waa dhibaato, wallaahi bilaahi. Madaxdan Soomaalidan xaqa Allaha tuso. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifkan isbaacsanaya, dad dhargey baa tiina inamadiina bannaanka geystay, hooyooyinka balanbala ee waddankan soo dhisay ee heerkaa ku soo gaarteen huqda ka daaya. Maalin walba wiilashada dagaalkaa kaga dhammaynaysaan. Ilaahayna ka cabsada oo dhiigga daadadiina sii joojiya oo ummadda walaaleeya oo doorasho qof fiicada naloo qabto, ilaa Xoosh ilaa lambar 4 la isku xidho ha naloo qabto doorasho qof iyo coda. Anigu musharax baana, kursiga dad qaban weysaan anaa qabanaya. Maanta waxaa lay sheegay gabadh inay booliska inaanay noqotay ciidankii booliska wanka ay gashay. Waa guul Ilaahay keenay. Taasna waan kusii soconayna inaan waddanka xukunana way noqonaysaa. Naana waa heshiin weysana, kursiga waa ku hagaagi weysay.
Haddii waddanka aad qabataan maxaa bedelaysaan?
Wax kastaanu bedelaynaa. Hooyaana annaku kii dhibaataysan waa u gargaaraynaa, kii maxay tooxaysan waa u gargaaraynaa, waan simaynaa daacadnimo. Diin baan ku qabanaynaa waddankan. Diin waa lagu qaban waaye, waxay noqotay federaal shuqul gaalo in lagu dhaqmo oo ummaddii la iska laayo, dhiig maalin walba daata. Annagu dhiig maan daadineen, ummadda waa simi lahayn, xaq baan ku qaban lahayn, kii baahan, kii dhibaataysan, habeenkii xaafadahan ku wareegi lahayn, waan soo eegi lahayn ummadda kan dhibaataysan aan dab shidanin. Ma fahamtay?
Madaxweyne guri ku xaraysan oo waddan xukumaaya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda waxba lii sheegay daraad inuu inta maray 21-kii Luula waaba hambalyeenayaaba horta hambalyaan leeyo. Warkayga waad qaadatay, habeenkeenaan ku imaadaa fiicnaan leedaan ku salaamo. Gacanta kuugeeya, laakiin Ilaahay ima qadarin.
Waaye dhanka kale dee xubnaha mucaaradka waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ayaga tiimkooda qaab doorasho la mida dee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay wata camal soo saaray oo leh doorasho qofkii codaan qabanayna. Bal ka waran arrintaas?
Guul waa guul iyo hambalya. Daarood adar waa feenuuskii ma taqaanaa Soomaaliyeed. Cadceed la'aanta ma socon kartaa horta? Waa taajkii Soomaalida daaroodka haddii laga cimilo qaadanaayo. Soomaali waxay tiri dawlad tuurle ma talise, ninkii toosnaa hala doono, niman bee laga hayaa hadda ka hor. Markii Siyaad Barre ay eryadeen aa nin tuurle u taliyey say yidhi dawlad tuurle ma talise, ninkii toosnaa hala doono. Fahamti keef? Marka dadka saydlada soo qabtay halala tashadaan leeyahay waddankan. Nin walba ninba maalin buu soo hayay.
Ugu dambeyn maxaa fariina u diraysa labada dhinac?
Labada garab waxaan doonaa inay isku yimaadaan, ay wanaag ku dhammaystaan, ay nabad ku dhammaystaan. Hadday heshiin waan aniga ha yeedhan, anaa dhexdhexaadinaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow dal xureeye hore waa ii aragtay, maqalkay waa taqaanaa, muuqaalkay waa taqaanaa, balse waxaa waaye xiriir iyo meel adag ku soo maro. Waxaa rajaynaa qof walba oo madaxweynaha ka ag dhow oo fiidiyoan arko inuu madaxweynaha gaarsiiyo oona gacantiisa ku tuso. Waana kaa maadicina qof kasta ay noqoto kuni koo jeer waa maasan tahay madaxweynaha. I believe, waxaan aaminsanahay if haddii dhacdabo inuu fiidiyo arko ee arkabo inuu si uu dhaqsiyaan bani ay jawaabayo. Farinta ugu dambaysa waxaa rajaynaa madaxweyne waxa sugaayo waa ballanqaadkii, ilaa hadda waa taaganahay. Inta uma socdo, inta uma socdo, waxa keliya ku qanca waxaa waaye ballantaas inaa ii oofiso. Waana mahadsan tahay madaxweyne, dal xureeye guulayso. Haddaa dareemayaabo, haddaa ii sawirmaysabo inuu madaxweynaha ballantii oofiyey. Wallaahi mahad celin Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay amaad iska leh. Mid lamaadna madaxweynaheena dal xureeya iska leh. Mahad celintiisana maan mid dhammaanayso. Intaa noolaaba naf ii jirto, kuwaa dhale, kuwa dhala doonaa xataa waa u sheekey doonaa. Farxaddeenna maan wax lasoo qiyaasi karo. Kuni goojarna madaxweynaha waa u mahad celiya. Madaxweyne guulayso, waana mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa codkeeda inaa ii soo jawaabto oo fiidiyoda aa aragto. Madaxweyne dal xoreeye guulayso. Waxaan u taaganahay 7 bilood ilaa maanta oo 219 maalmood masiigalooso. Waxa sugoy waxaa waaye balanta ay qaatay inaa ii oofiso. Mudane madaxweyne dal xoreeye, igaraal noqdo, dhuntaa xoogay xanuuntay saaka ilaa haddaa qeeliyahay. Madaxweyne waxaan rajaynaa codsiga inuu soo gaaro aana balantaas ii oofiso. Waa mahadsan tahay, ogaalna waa ku dhawaa aad iyo aad. Magacayga waa Yaasin Maxamed Aadan. Waa horaantii 2025-kii bishii Disembar 4-teeda waa wiilkii madaxweynaha meel fagaara u ballan qaaday inay wada qadeeyaano. Isiil waxaa sugaya waa ballantaas. Waxay ilaa hadda sii maraysaa waa 7 bilood oo u dhigmata 218 maalin. Caawa haddii lagu daro waxay noqonaysaa 219 maalin. Still waxa sugooyo har iyo habeen u socdo u soo jeedo waa inuu ii oofiyo madaxweynaha ballanta hore iyaa qaaday.
Dabcan balantii maalintaas lagu qaaday madaxweynuhu iyo tiimkiis waxay sheegeen inay ku oofi doonaan, isla markaa madaxweynaha lagu geyn doono. Arrintaasi maxaa kaa horsaagay?
Wallahi arrintaas wax ii isaasa ma garanayo. Maalintii madaxweyne amar uu ku bixiyey tiimkiisa oo madaxweynaha kaaga shaqeeyaano, lambarkii xogtii magaceeda qorteen, dibacdana dib iima soo raacin. Marka wax caqabada ugu weyn waxaa is leedahay tiimka aniga lii dhiibay aa shaqadooda gabeene, waa intaas keliya.
Xiriiro kale ma samaysay oo ma isku dayday in madaxweynaha dhinac kale aa ka raadiso?
Haa, xiriir badan waa sameeyey, balse iima suurtagelin. Xiriiro maigu yareen. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, intaa gaari karo waan dadaalay. Marka waxaa u dambeysay xataa hadda dhow maraan madaxweynaha munaasabad ku kulannay, balse fursadda u heli waynaa madaxweynaha aan la hadlay mise aan codkay gaarsiiyo.
Imise maalmooda boorkan ku daawacan yahay oo aad waddada taagan tahay?
Wallahi waddada waxaa taaganaa laga soo bilaabo maalintii 4-tii Disembar ilaa maanta oo 11-ka Julaay. Istilna waxaa rajaynaa inuu muuqaalkeeyo codkeeyo oo gaaro madaxweynaha.
Intaas ku dhowaad soo shaqooyin kale iyo howlo kale kaaman baaqan si aad howlaha ugu qabato, maxaa ugu baajisay madaxweynaha kulankiisa?
Wallaahi anigoo xoogoo caqabada jirtaa. Haddii aad madaxweynaha iyo dalka ballan kaa qaaday oo ballantii weli loo oofin, xoogoo waa salaad leh fikira ku helaayo maskaxdan bilaadanka wax yar ku fikirayo, waxyaala qaadoo jiraan, balse alxamdulilah waa soo kabsaday. Haddana waxaa sugayaa wicitaankiisa madaxweynaha dal xoreeya.
Ujeedka ugu weyn ee aad ka leedahay madaxweynaha ma in aad la qadayso keliya mise ujeedooyin kalaa jira?
Wallaahi madaxweynaha haddii aad aragtabo qado maayne, waxyaalo kale oo jiraan xataa way dhac way oofmayaan, balse qado Meel kastaa laga qadayaa, balse qadada waxaa jira waxyaalo badan oo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow aan rabo inaan qadadaas aan wada hadalno, balanta igu qaadan ugu oofiyo.
Dabcan dadka aragtidaada dhalisan oo kaa soo horjeeda waxay leeyihiin ninka dhalinyarada ah oo jaamiciga ah sidee madaxweynaha kale inuu la qadeeyo wakhtigaas iyo juhdigaas uu bixinaya?
Wallaahi dhaliil haddii lalahay aniga dadka maanta ii dhawaay ay dhaliilaano oo waxay ku dhahaanoo wax afkii soo qaban karin madaxweyne ka sheegaano, ma fahanti? Dhaliil hadda waxay iga dhibayso markaasaa meesha ku xiri lahay. Midda kale bilaadan waaye, bilaadan bilaadan waaye, bilaadan waadkii asina loo kaafceliyaaye. Marka anigoo qof shakhsi ah oo Soomaalinimo ah, Soomaalinima sana dhexshay, diintaas sana dhexayso, way mucaarad karaan, ma fahanti? Subanaa Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasalam ala mucaaradaayay. Marka anoo bilaadan dabka xaare eh, bilaadan way mucaarad karaan. Mucaaradkoona wax oo iga bedelaya ma lahan. Fikrada shalay ku taagnaa ku taagnaanaa, berina ku taagnaa doonaa, maantana ku taagnaa.
Ilaa intee sii wadi doontaa inaad boorkan ku daabacnaado oo aad waddooyinka taagnaado?
Walaahi boorkan waxaa sii wadi doonaa maalinta ugu dambeysa. Waxaa waaye maalintii madaxweynaha balanta oo ii oofiyo oo aniga asiga si wada jir ugu qadayno, waxyaalahayga aniga igu dhex ku wacayne madaxweynaha oo iga aqbalo. Waa maalintaas maalinta ugu dambeysa dhigaayo.
Maxaa farriin u diraysaa hadda madaxweynaha?
Fariinta ugu dambeysa waxaa u diraa waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow, dal xureeye. Hore waa ii aragtay, maqalkay waa taqaanaa, muuqaalkay waa taqaanaa, balse waxaa waaye xiriir iyo meel adag ku soo maro. Waxaa rajeynaa qof walba oo madaxweynaha ka ag dhow oo fiidiyoan arko inuu madaxweynaha gaarsiiyo oona gacantiisa ku tuso. Waana kaa mahadcelina qof kasta ay noqoto kuni koo jeer waa mahadsan tahay madaxweynaha. I believe, waxaan aaminsanahay if hadday dhacdabo inuu fiidiyo arko ee arkabo inuu si uu dhaqsiyaa bani yahay jawaabayo. Fariinta ugu dambeysa waxaa rajeynaa madaxweyne waxa sugaayo waa ballanqaadkii. Ilaa hadda waa taaganahay, inta uma socdo, inta uma socdo. Waxa keliya ah ku qanca waxaa waaye ballantaas inaa ii oofiso. Waana mahadsan tahay madaxweyne, dal xureeye, guuleyso.
Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu kuu oofiyo ballantaada, maxaad ugu abaalcelinaysaa?
Wallaahi farxaddaas haddaa dareemayaabo, haddaa ii sawirmaysabo inuu madaxweynaha ballantii oofiyey. Wallaahi mahad celin Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay amaad iska leh. Mid lamaadna madaxweynaheena dal xureeya iska leh. Mahad celintiisana maahan mid dhammaanayso. Intaa noolaaba naf ii jirto, kuwaa dhale, kuwa dhali doonaa xataa waa ugu sheekey doonaa. Farxaddeenna maahan wax lasoo qiyaasi karo. Kuni goojarna madaxweynaha waa u mahad celiya. Madaxweyne guulayso, waana mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa codkeeda inaa ii soo jawaabto oo fiideeda aa aragto. Madaxweyne dal xoreeye, guulayso. Waxaan u taaganahay 7 bilood ilaa maanta oo 219 maalmood masiigalooso. Waxa sugoy waxaa waaye balanta ay qaatay inaa ii oofiso. Mudane madaxweyne dal xoreeye, igaraal noqdo, dhuntaa xoogay xanuuntay saakil haddaa qeeliyahay. Madaxweyne waxaan rajeynaa codsiga inuu soo gaaro aana balantaas ii oofiso. Waana mahadsantiin idinkana.